Raxmaani raxiim. Mar kale kulanti waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Bandar mar kasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhicinaya. Bal Bandar ayaa u istaagtay mar kastaba codkooda ku hadasha una raadaysa xaqooda. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhicinaya. Intaa kadib waxaan rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo. Marar badan waxaa idiin soo gudbinay barnaamijyo waxbarasha idiin soo dirnay, idiin soo diyaarinay, barnaamij siyaasadeed idiin soo diyaarinay, aqoon kororsa idiin soo gudbinay, barnaamijyo diiniya idiin soo diyaarinay. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamijyada idiin soo dirin aan idiin soo gudbin jirnay barnaamij ka duwan, hadduu Allah wadala idmo. Insha Allahu tacaala barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij isbuuclo uu noqon doonaa, si isbuuc kasta mar aan idiin soo diyaarino. Barnaamijka waa barnaamijkee marka? Waa barnaamij cajiib badan oon ugu talagal ummadda Soomaaliyeed inaynu wax dareensiino, dareenkooda aynu kicino. Marar badan hadda aan ka dhawaajina siyaasaddan ka hadalnay, waxbarashadan ka hadalnay, oo dhaqankii aan ka wada hadalnay. Marka maanta waxaan idiin soo gudbino barnaamijyada idiin soo diri jirnay mid taa xoogaa ka duwan rabnaa inaan idiin soo diyaarino, oo ah dhacdooyinka ka dhacay dalalka Yurub, khaasatan dalka Netherland. Dhacdooyin ka dhacay bar xoogaa rabnaa inaan idiin soo gudbino, sheekooyin aan oo dhab ah, aanan sheeke sheeke ahayn oo dhab aan rabaa inaan idinkala sheekeeyo maanta. Waa sheekaysi caadi iyo dhacdooyin qosol badan aan rabnaa inaan idiin soo gudbiyo hadduu Allah idmo. Aniga naftigayga i taabatay marka qaarkood, anaga naftigayga aan ka mid ah dadka barnaamijkaas la kulmay. Xaqiiqatan horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bashaareynaa dhammaantoodii, waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Waqtigina qaaliga aadna siisaan iyo waqtiga taageerada aadna taageertaan iyo waxaan idin leenahay Ilahay idin barakeeyo dhammaantiina. Inta Soomaaliya dhibaateysan Alla subxaana wa tacala culeyska ka qaadan. Waxaan idinka codsanaa, laakiin mid aan idinka codsanaa, in barnaamijyada qaarkood markaan idiin soo dirno waxaan aad u jeclaan lahayn subscribe-ka aad uu nagu yaryahay, maadaama idinka idin shaqeyn waqtiga qaaliga waqtigana aan idin gelino. Marka markastana waa idin sheegnaa, idinka ayaa wax idinku nahay. Subscribe-ka qaabka u fiirsanayso filmaadkeena iyo subscribe-kana isma laha. Marka waxaan jeclaan lahaa markaad filimka fiirsad, xoogaa waa laga qurux badan yahay, inaad iska dhaqaajiso waa laga qurux badan yahay. Bahasha gaduud click si adiga naftigaaga adigana wax oo wax suulka ku saarta culeys uma dareemaysid, anigana wax miiso yani waa faa'iide ii tahay, yani subscribe-ka waa aan geesi ku noqonaa. Marka insha Allahu tacala taas waa idinku baraarujinaa, dhowr jana idinku soo gudbinay, waana idinku celcelin insha Allahu tacaala. Gambalaalkana saa click si kuusoo gaaro filim kasta aan soo diyaarino, si emergency kugu soo gaaro doo Allah wadala idmo. Barnaamijyada aan sii gudi galo, taariikhda horta waxbay qortaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa xoogaa anaga naftigeena waxayna naga xoogaa yar wax naga qaldan yihiin aad moodaa. Maanta waxaan rabnaa inaan idin dareensiiyo maxkamadaha Soomaaliya ka jiro iyo maxkamadaheena, inaan xoogaa yar wax idin dareensiiyo shay dhacdooyin yaab leha marka aan la kulanay. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah xaafadda aan deganahay ayaa waxaa dhacday wax cajiib badan aan ugu dhacay oo qosol badan xaqiiqatan. Nin oo magaalada degan oo qoladan oo Aasiyaanka ah ayaa wuxuu samayn jiray, magaaladan Holland waxaa aad ugu badan booloboolada aad ugu badan. Markasta wuxuu samayn jiray marka waa baxa, wuxuu gadaa meelaha webi, biyo badan waa leenahay Holland, biyaha meelaha biyuhu aadaa, wuxuu soo yani hal boolboolo iska soo qabsanaa, mala arkooyo boolboolada aad ugu badan tahay meesha oo soo qabsanaa, tartiibtiisa u qalanaya. Maalin kastaba hal xabo, yani markii oo raboodab inaad oo rabo inuu digaagad u isticmaalo kale, waa baxaa, boolboolo soo qabsanaa, boolboolada tan dhunta dheer waaye, boolboolo soo qabsanaa, waa qalanaa, khalaas, waa iska duwanaa, caadi normal ahaan, Aasiyaan waaye, shaqadiis maba aha waxba, yani waxa aad qalad inuu galooyo in kale shaqadiis maba aha, walow sharciga waddankan uu degan yahay ay tahay inaan la isticmaalin boolboolada. Marka taa waxay ka tusaysaa tusaale ay tahay shuruucda annaga noo degsan Soomaali ahaan, qaabka u dhaqano iyo qaabka meeshaan xishmadda iyo karaamada ay loo kala leeyahay. Anaga waxaa laga yaaba marka maanta qof la dilo kale in waxba keer la siinin oo hataa waan ka xunnahay iyo waan yani waan cambaaraynaynaa iyo nidaam noocaas kale la isticmaalo. Intana waa ujeeda boolombola waxaa laga maraa dhibka laga mari doonaa idin marka kasii daran la fiir ila dhegeysta. Marka waxaa dhacday ninkii markasta wuxuu samayn jiray boolboolo soo qaadan jiray. Marka deriska zona kasta, xaafad kastaba, 10kii guri, 20kii guriba waxaa jira cumdaa jira, nin owaardiyaa jira oo dowladda ugu talagashay oo wixii barnaamij oo dhacdooyinka xaafadda ka dhaco u gudbiyo. Waxaa dhacday marka ninka meesha degan wuxuu ogyahay boolomboolada magaalada deganta ta zoonkooda joogta ta wuu ogyahay. Wuxuu ogaaday marka boolomboolladii way sii yiraanayeen, way sii yiraanayeen. Ninkii deriska ahaa oo deegaanka ahaa wuxuu dareemay in boolombooladan ay sii yiraanayso. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday marka asagoo yaaban waxaa dhacday Boolombooladii oo iska qabsanaya, iska qabsanaya. Marka dambe waxaa aragtay ninkii cumdiga ahaa ee dabagal ku sameeyey, soo dabagal ugu sameynay, wuxuu ogaaday ninka inuu dabargoynayo. Dabargoynta uu dabargoynayay waa la qabtay. Isla markii ninkii boolisku telefoon u diray, wuxuu dhahay: "Anaga xaafadeena intaas boolombola deganaan jirtay, intaas boolombola magaalada nala nooleed, boolomboolooyinka nala noolaan jireen. Markaan fiirini dabargo-a ku dhacay, waxaana dabargoynayaa. Markaan aan dabagal ku sameeyey, sawir ka qaaday, ninkaana dabargoynaya." Ninkii isagoo gurigiis ka jooga oo boolbooladii oo shalay camal soo qaatay oo iska jabsanayo, dan tokal u diyaarsanayo, gurigaa loogu soo galay. Markii la arkay waxaa guriga yaalaba, maxaa la boolbooladii oo uu soo qashtay, uuskeeda iyo waxeeda iyo meesha uu yaalaaba oo qashinkii bacday ugu jiraanba. Ninkii waa la qabtay, waxaa la saaray maxkamadaa la saaray, sidaa lagu xukumay, dacwadaa lagu soo oogay. Kadibna maxaa la isaga waa waddanka waa laga musaafiriyey. Taas mid waaye. Mid kalaa jirta ayadan asna saasoo kale, nin saasoo kale asna oo Netherland degan oo magaalo kale anaga naga baxsan, isagana wuxuu samayn jiray, wuxuu soo gadanayay digaagad caadiyu soo gatay. Tana ugu qosol badan, digaagad caadiyu soo gatay. Waa mamnuuc wadamadan Yurubta ah, siiba Netherland, xoolo nool in lagaa gado oo adiga mindi inta qaadad aa qalatid, mamnuuc waay waddankan. Marka meeluu kasoo gatay asaga oo lacag fiican uu kasoo siinayay, waa soo gadanayay. Qolada ayagana qaalo waxaa jira oo xanaaneystaan xoola, digaagada xanaaneystaan oo laga soo gata badanaa. Marka qaarkood waxaa jiraan maku ogolaanayaan, mamnuuc waaye. Waxaa la buuxaya kale ayaga kuusoo qalay, waa kuusoo diyaarin ayadoo diyaarsan oo diyaar ah laguu soo qaadaa. Ninkan marka wuxuu sameynayay, waa soo gatay, gurigiisuu keensaday, wuxuu raba marka inuu guriga ku khashto. Marka wadamadan Yurub guryaha way dheer yihiin, guryaha si nidaamay u samaysan yihiin. Marka ilaa iyo sideed gurya isku dhegan oo dhirir ahaan isku dhisan. Marka sideedda guriba, yani gadaal dambe akhtarkan meesha gadaal oo darjiinka loogu talagal dharka lagu warto oo kale, waxaa loo jiraan keliya alwaaxyaha geesaha ugu dhegan. Inta labadan guri alwaaxa u dhexeeyo, labadan guri alwaaxa u dhex, alwaax bisa u dhexeeyo oo wax saas culeys maaha. Kuwa qaarkood maxaa laga yaaba alwaaxi waa ka jaba, maxaa yeele qofka cidda deganaa la raba inay dhistaan. Ninkan alwaax guri deriskiisa ah oo naag deriskooda jirta oo ayaga lamiye geedka waa ka jabay, geeda geeda coosa ka baxay ahayd, cooskiya marka keliya ah xijaab u ahaa. Naag waayeela guriga deganeed marka xaafadda oo guri ku dhegan. Ninkan wuxuu sameeyey waqtiyada samarku ahaa oo waqtiyada xiliyaha kuleelaha oo kale, digaagadii raba inuu meesha gadaal ku khashto oo kale. Marka mindidii uu watay, marka digaag aad xoog la weynay ahayd. Mar alaale markuu qalay digdaa, marmarka qaarkood mugsanta xog fiican tahay markii digaagada la qalo, waxaa fiican in la celiyaa fiican oo xoogaa ilaa nafta ka baxdo la sugo. Saas ma marka dadka qali jiray yaqaano. Ninkan wuxuu sameeyey marka markuu qoorta ka gooy, sida xoolihii camal u daayay. Marka wuxuu islahay gaa bahasha naftaa ka bixaysa, bahashii aa kuu booday, gurigii kale ha gasho dalaq, ayadoo balaq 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 dhaysa gurigii kale dalaq ku dhacday. War ka dhacay gurigii kale markay gashi, ilaan gurigii kale alwaax le juqjuqle juqjuqdii ku dhacday, meel luuqay ay ku dhex dhacday. Marka xaafa aday gurigii kale dariskay luuq ka gashay, marka oo coos coos iyo meel jaqjaq ay gashay. Rijaalkii marka asoo mindidiisa, mindidii dhiigga lahayd wato, oo wuxuu sameeyey taariikhda ka dhacaysa, balfiiriya ninkan wax ku dhacay. Mindidii dhiigga lahayd oo asoo digaagadii raadinayo oo juqdiisu saa saa uu dhahay, oo ilaa meel luuqay gashay mana arkoyo. Waxaa marka yani waa soo wareegta, marka waa soo wareeg duq naagta deriskiisii, waaba shaqadiis maba ahaaba, waxaaba nin oo waxaa khalad galo mumle, bahasha dhiiga afka mindida dhiigay saaran tahay, asagoo mindidii wato uu soo wareegtay naagtii deriskiisa. Waxa weydiiyey, albaabka u garaacay, kille gambaleelka u garaacay. Gambaleelka marka u garaacay, isla markii duqdii markay furtay albaabka, markay furtay, waxay aragtay ninkaan oo toorey wato oo mindida oo tooreyda dhiig afka mindida, mindidii oo afka dhiig kale. Duqdii waa yeeshay bog ha boodo, waa booday. Isla markii waxay u yeertay, maxaa la dhihi jiray, telefon oo telefon ku booday, telefonka lambarkiis ay wacday, waxay telefonka booliska ay wacday. Isla markii booliskana waxaa dhihaysa albaabka bay taageen ayaga waa badanaa. Isla markii lambarka loo sheegay si dhaqsay ku imaadaan, in zoonkay xarunu ka leeyihiin. Booliska imaada soo mindidii oo dhiigga lahayd wato iyo asagoo yacni naagtan waxay albaabkaaga xirta dhoo yaaban oo iska soo laabtay haddana oo guriga meelihii kale gurigiis juqdiisa iska ka raadinayo. Ama booliskii mar guriga kusoo galay kararaq, mindidii oo meesha taalo oo gacanta ku wata. Haye, ninkaas markii booliska arkeenba inuu ninkaa mindi dhiig la arkayba, waxaa lagu dhiftay marka xabadii oo yani dadka oo suuxinaysa oo jagtiga xabadda lagu dhifanaya. Xabad maahan, laakiin waa geed xididaha marka lagu dhifto oo qofka tabardara ka dhigaysa. Ilan waxa ninkan nin toorey wato, tooreydan dhiig ay leedahay, yaa isku haleynaya? Waa ninka waxaa waxbuu dilay alsaamsan tahay, maba la fiirinaysa. Markii xabadii lagu dhifto baf, Xabadii yariistaa lagu dhifta oo xabadaha xididaha joojinaysay. Ninkan dhulka ku dhacay, waa la qabtay, waxba ma la weydiin, waa la qabtay, waa la afduwa, gacmaha laga qabtay iyo lugaha laga qabtay, kirig waa la qaaday, waa la qaaday, isbitaalkay geeyeen. Xoogaa waa soo xileen. Ninkan nin oo dagaalyahan ma ahayn, nin oo iska normal iska ahaa, diyaarna mu ahayn, wax asaga daacada iska ah, asaga digaagadiisu iska qalinayba. Ninkan waa la qabtay, waxaa la geeyey, maxaa la dhihi jiray, isbitaalkaa la geeyey. Xoogaa yar waxaa la siiyey nasashaa la siiyey, inuu dhimanaa la ogyahay. Xoogaa waxaa la siiyey daawooyinaa la siiyey, waa soo naaxay. Markuu soo naaxay kadib waa lasoo qaaday obig mise waxaa la isbitaal waxaa la keenay, maxaa la dhihi jiray, saldhigay usoo qaadeen. Saldhigyaa loo soo qaaday. Markii saldhiga la keenay, arjaalkan waa yaabiyaase, maxaa lagaa rabaa biya, maxaa inta maxaa ku keenay isbitaalka, maxaa ku keenay? Waa mucjisay la naqatay. Waa la weydiiyey, waxaa la sababta aad, maxaa la dhihi jiray, maxaa tooriyadan aa wadatay? Aan lahay tooriyadan aa wadatay aniga waa la weydiiyey. Sheeka markii la weydiistay, wuxuu dhahay, maxaa inta la ii keenay? Sheekadaa loogu sheekeeyey, waxaa la saasay ahayd tooriya tooriyada aa wadatay, maxaa ku samaysay dhiiggaas? Tooriyada waa la wadaa, goodaa lagu soo duduwa, tooriyadan maxaa u isticmaalaysa? Ninka wuxuu dhahay, ani doorada, ani digaagadan ku qalinaya isna, aniga digaagadaas iga soo buubtay isna, markaan qalayay tooriyada naagtan duqda inaan dilay umaleyn, duqda alla inay dilaysa umaleynaysa. Marka wuxuu tooriyada ani watiyo dhahay, aniga digaagada aan qalinayay, digaagada iga buubtay, waxay ku dhacday meeshaasay ku dhacday, waa raadina, waa waaye, ani xaafad duqdaan raba inaan weydiiyo. Markaan aniga wacayna idinka duqda waa furta, waa iga xirtay albaabka, isla markii idinkaa imaateen. Marka maxaa la dhihi jiray, in xoolo in nool in la dili karin. Aniga waxaas war ma ka haysnay ilaa waxaa la gaaray sheekada, waxaa la gaaray marka ilan waxaa jira maxkamadaa jiraan. Maxkamadda fiir, anaga had islaamka ah, Soomaali ahaan islaamkaba waxaa loogu talagalay xuquuq insaana jiro, qofka bini aadanka xaqiis in loo raadiya aa la rabaa. Hadda qoladan booliskan waxay la dagaalamayeen iyo qoladii kale boolanboolada waxay la dagaalamayeen boolanbooladan oo meeshan joogtay oo xur ahayd inay meeshan ku noolaato. Sababta ninkan uu yacni u ugaarsaday sababteeda loo qabtay, maxkamad loo saaray, kadibna loo masaafuriyey. Ninkaana waxaa maxkamad loo saaray digaagadan uu soo gatay iyo magaciiskanete khalitaanka uu khashtay, waana caadi wixii la qalan jiray oo la cuni jiray waaye. See ku qalan karta? Yani shuruucda waddanka u yaala ninkii jebiyo in maxkamad lala koraayo. Marka waxaa dhacday ninkii in la qabtay oo asagana sidaas oo kale waxaa la weydiiyey digaagada meesha uu kasoo gaday la weydiiyey. Waa la waday, meeshii ay aadeen qoladii digaagada laga soo gaday oo shuruuc u haysteen inay digaagada xanaanaystaan, waxaa laga kansalay sharcigii ogolaanshaha inay digaagada xanaanaystaan, xoolaha ay xanaanaystaan ayaa laga kansalay. Heer waxaa la gaarsay calaa waaxid digaag oo la qalay oo dhiig laga daadiyay intaas dhib loo maray. Anagana waad ujeedaan amalena inaan qaraxyo aan sameyno, haddana waxaan dhahnaa looma, yani waan ka xognahay, waan cambaareynaa, wax ka maxkamad saaraya malahan, wax ummadda u doodaya malahan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad sheekada haddaad maqashaan inaad maxkamadaha dib iskugu laabataan oo aad yani dadka masaakiinta xaqooda u raadisaan, maadaama channelkeen uu yahay masaakiinta inuu xaqa u doodo. Marka inta ay barnaamijka kusoo gabagabayna, haddii Allah wadila idmo, noon waxaan ugu talagalay maanta inaan wada sheekeysano oo khazalaq aan sameyno ama baashaal aan sameyno. Marka siyaasad iyo waxaas in laga hadlo xoogaa waa laga qurux badan yahay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeena caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media. Maalinta ay idin qurux badnaata, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.